Wasaaradda Amniga iyo DDR-ta dowladda Puntland ayaa maanta magaalo ganacsiyeedka Boosaaso ku qabatay ololaha wacyigelinta khataraha argagixisada. Kulanka fulintiisa waxaa qayb weyn ka qaatay dowladda hoose ee degmada Boosaaso iyo hay-adda BMBF. Waxaana ololahan loo qabtay guddoomiyaasha afar xaafadood oo magaalada Boosaaso, guddoomiyaasha 16-ka laamood, guddoomiyaasha 23-ka kaam ee isla Boosaaso, ururada bulshada ee xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso. Kulankan waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso, agaasimaha waaxda wacyigelinta la dagaalanka argagixisada Puntland ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo saraakiil ka tirsan BMBF, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso iyo mas-uuliyiin kala duwan. Barnaamijkan oo hore qaybtiisa loogu soo qabtay Garowe ayaa looga gol leeyahay in bulshada looga wacyigeliyo khataraha ay leeyihiin kooxaha argagixisada. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay kulanka ayaa dhammaantood soo dhaweeyey barnaamijkan wacyigelinta ah, waxayna sidoo kale rajeeyeen in barnaamijka lasii labalabaaro, wasaaradduna ay dadaalkeeda ay sii wado.
Maanta halkaa waxaan isugu nimi inaynu ka tashanno amnigeenna iyo sidii aynu ugu noolaan lahay nabadgelyo iyo barwaaqo. Nabadgelyada iyo barwaaqadu waxay ku xiran yihiin in amni la helo. Amni in la helana waxay ku xiran tahay in bulshada iyo dowladdu iskaashadaan.
Agaasimahana waxaan leenahay tababarada iyo wacyigelinta iyo Boosaas ay ahayd inaad marka hore ka bilowdo, oo annaga haddii la dhaho Puntland, Boosaaso labada dhinac baa cadow ka fadhiyey, khatar badan bay muddo soo gashay, dad badan oo haldoor oo aynu muhim noo ahaayo waxqabad iyo nala garab taagan oo maanta wuxuu inala qaban lahaa waa maanta argagixisada naga dishay. Waxaan leenahay agaasime, muhiimadda kuwaad waxaa siinaysaa magaalada Boosaaso.
Ciidamada qalabka sida qaranka Soomaaliyeed kursiga ma qaataan, ma qaataan, mana qaadan doonaan. Qadartiyo dhibaatada xilliyada qaxowga kama qoomamayaan, qadoodigay ku baxaan, qatooyaday ku dararayaan, qirada wadaninimo, maskaxnimo, kaxaanimo quwad lagu abuuray bay cadaawa ku qabanayaan Puntland.
Waxaan diyaar u nahay mar walba inaan la shaqeyno amniga iyo wadatashiga ee amniga, maadaama laga shaqeynayo lagu jiro dagaallo in badan oo hadda sanadan waxaan ku jirna dagaal. Waxaana diyaar u nahay inaanu ka shaqeyno nabadgelyada magaalada, annagoo ah guddiyadii xaafadaha. Haddaan kaam nahay iyo haddaan deegaan nahay, waxaan rajeynaya inaan iska kaashano. Waxaanu nahay annagu dadka usoo shaqeynaya 10-kaa bilood ee dagaalada Calmiska. Xabadda kumaanaa jirin, laakiin qalbigana waa kala jirnay, gacantana waa kala jirnaa arrintaas. Waxaanahay anigu guddoomiyihii ugu horreeyey oo xaafadaha ku dhiirada intuu bannaan soo istaago inuu garab istaagga ciidanka muujiyo.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa insha Allah ka qaybgalkii ama taageeridii ciidanka 22-ka kaam oo magaalada Boosaaso waxay uga qayb qaateen si mug iyo miisaaniyad leh oona cabsi aanan lahayn, asagoo guddoomiye kasta markuu adeega keeno la sawiraayay si uu caddeyn ay ugu noqoto taageeridda ciidanka dowladda Puntland. Waxaa kaloo jiray bandhig lagu soo bandhigayay mise lagu taageerayay ciidamada dowladda Puntland ee dagaalka kaga jira Calmadow iyo Calmiska. Guddoomiyayaasha kaamamka waxay ahaayeen farastii dadka ka shaqaynaya ay ka mid ahaayeen.
Runtii saa la socotaan, argagixisadu dhibaato weyn bay waddanka u geysatay. Si khaasa maantay waxaan rabaa halkan inaan uga sheego inaan ahay dadka u dhiban argagixisada Daacish. 2018-kii bishii 11aad 22-keedii, anigoo waxbarasho dalka dibaddeeda ah ku maqan ayaa aabbahay oo ganacsado ahaa Boosaaso lagu dilay. Waa dareemi kardhaan runtii nin dhalinyaro ah oo jaamacad dalka dibadda ugu maqan, waxa weeye aabbihiis oo dalka jooga oo runtii ka ganacsanayo oo magaaladiisu jooga in lagu dilo. Horey uma sheegin, laakiin maantay dhiiranaantaas aan helay inaan ku sheego runtii waxaa fursad ii siisay waa dowladda Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Bashiir Faarax iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta la dagaalanka argagixisada Puntland ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta Maxamed Cabdiweli Nuur Timire ayaa dhammaadkii kulanka ka hadlay.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa ololaha Wacyigelinta khataraha ka dhanka argagixisada oo laga qabanayo magaalooyinka Puntland, maantana magaalada Boosaaso lagu qabtay. Waxa ugu weyn oo isku wacyigelinayno waa waxaad ogtahay makuu sheegaa. Sidaan la soconno, gobolka Bari iyo Puntlandba waxay dagaal kula jirtay argagixisada buuraha Calmiskaad, gobolka Bari, magaalada Boosaaso meelo ka mid ah oo baada ugu sokeeyo.
Magaalada Boosaaso, dadkii halkan jooga waa reer Boosaaso. Waxaad la socotaan dhibkii iyo amni xumadii laga soo maray magaalada Boosaaso, oo aad makhraati u tihiin magaalada Boosaaso, gaar ahaan degmada Boosaaso, inta jeer ee agteeda ama irideeda ama laamiga ka soo horjeeda lagu dhibaateeyey ama lagu dilay dad u shaqaynaya dowladda, qaybtood canshuurta qaadayeen. Waxaad la socotaan xilligii xukuumaddii madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, albaabka hortiisa waxaa lagu dilay laba ilaalada ciidanka madaxweynaha ka mid ah. Maantana Ilaahay fadligiis, anoo timiraa baa haddaan doono keligay dhex lugaynaya. Waxaa lagu gaaray waa shaqo, rag baa u dhigbaxay, u dhintay, u godgalay, weli bacadka iyo kuleylka iyo dabeesha u jooga una saaran.
Maxamuud Faysal, warbaahinta dowladda, magaalada Boosaaso.